Warsan Ethiopian Restaurant oo ah meherad nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco, islamarkaana ay ikhtiraaceen dhalinyaro ku nool gobolka Togdheer oo u badan haween, ayaa saaka ciidamada booliska gobolka Togdheer waxay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay meheradaasi, kuwaas oo iyagu ajaanib ahaa. Qaar ka mid a maamulayaasha meheradaasi oo aanu waraysanay ayaa sheegay in amarka lagu xidhay shaqaalahan ajaanibka ay bixiyeen guddida wanaag farista gobolka Togdheer.
Horta anigu meherada waan joogay, anaana mas-uulkeeda markaa hayo joogay. Kadinka askartii halkan aan wada joognay, kadinka ka soo galeen, wax allaale waxna la weydiiyey may jirin. Hablihii meesha iiga shaqaynayay ee joogay labadiiba iyadoo oon wax allaale wax lagala hadlaysan jirin baa la qaaday. Markaan weydiiyey aan kuhi waxaa jirta sharcigu wuxuu dhigayaa waaran la'aan inaan cid lagu xidhin. Waaran aniga nolooma keenin, waxa nala weydiiyey maysan jirin. Markii aan kuhi maxaad san u samaynaysaan, aniga waa lee candhuufiya, askartii aniga way maageen, kusoo darbay dhaheen. Balse waxa wanaagsan oo mar kasta qurux badan waxa waa la isweydiiya, waxna waa la isku sheegaa. Xag kastaba hadday tahay diinteenna ayaaba nasteexa ay tahay. Qofka markaad ku sheegaysa inaad u nasteexaysid oo aad tidhaahda sidan waa khalad ee ka joog ayaa fiican, laakiin in jojoog wax lagu wada maahan. Aniga waxaan u sheegaynaa maanta si xun baa naloo galay. Shaqaalaha iyagii oo jooga ayaa iyadoon wax allaale wax nala weydiiyay aysan jirin lanagala dhex baxay oo halka gaadhi weliba dusha laga saaray.
Geesta kale, qaar ka mid a macaamiisha ku xidhan meheradani ayaa sheegay habka ay guddida wanaag faristu la dhaqmayso meheradaha cusub ee kusoo kordhaya gobolka Togdheer ay dabrayso horumarka ganacsiga.
Aad u weyn waxa weeyaan dee niyad u heli maysid, niyad u heli maysid wixii de haddana waxa weeyaan inaad dee haddaad controleysid bulshadaada, dee inaad xeer aad dee system aad u marto aad samaystaa. Iminka waxaa dhacday markay noo soo geliyeen wax alaale waxay ku xidhan yihiin warqad waarana may jirin. Markaas sibay nugu adkaysan karayna waxyaala noocan ah. Ganacsigeenu hoos buu burburayaa, dadkiina way ka wada yaacayaan, niyadna u heli mayno, ganacsigeennana waan kasii jeedaynaa. Dee waxa weeyaan dee tani waxa weeyaan magaaladu iyo horumarkeeda zero baa laga dhigaya.
Si aanu wax uga ogaano arrintani, waxaanu la xidhiidhnay maamulka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer oo ay hoos tagaan guddida wanaag farista iyo xumareebista ee gobolka. Balse markii aanu tagnay xafiiska wasaaraddu ku leedahay magaalada Burco ayaa ahaa mid ay albaabada u laaban yihiin, islamarkaana aanay gebi ahaanba joogin mas-uuliyiintii gobolka u qaabilsanaa. Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.